Samaalaanahay kaasi ku baxday. Kani samaalaanahay, Habargidir baanahay, Oromaanahay, Carab baanahay, Yuhuud baanahay, Ingiriis baanahay, wax kalaanahay. Yaa nasabsan marka maanta? Sheergaray barnaamijka, like-ta saara, kor qaada. Runtaa laysu sheegaya, runtaa laysu sheegaya. Culimadiinniina waa idi qaban weysay, way idi daysay. Madaxdiinniina waxay idinku hogaamisay sinji xumo, nasabnimo xumo, boonnimo ayay idinku hogaamisay. Diintiina wuu idinka kaxeeyey liannahu qabyaalad, liannahu qabiil oo Ilaahay nacladay. Meeshuu idinla maraya maartaan maanta. Waxaanu ii sheegaynaa marka runta iyo xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Gabooye waa dad asal ah, waa dad Soomaalo ah, waa dad la yaqaan, firkooda iyo faracooda la yaqaan, boqorkooda la yaqaan, meeshay ka soo jeedaan la yaqaan, diintooda la yaqaan, cilmigooda la yaqaan, aqoontooda la yaqaan, waxay galaan iyo gudaan la yaqaano, oo aan maalinna leexleexan. Iidoorse, wiilka Iidoor iyo wiilka gabadha Iidoor iyo gabadha Gabooye, gabadha Gabooyaan guursanaya caawa. Tani nasab male. Xamaalatalxadab iyo qoomkeedu nasab male. Anaa hadda kuu caddaynaya, haddaan kuu caddaynaya. Waryaa, iga qaado ama diid ama yeel, bal adigu caqliyan u xisaabtan, maskaxdaada ka shaqaysii maskaxdaada. You are not sharing with nobody. Maskaxdaada qofna kula share kula maaha. Bal adiga hadda i fiirsanaya, intaad dib u fadhiisato waxaad ka fikirtaa: qofku muxuu nasabka kaga baxaa? Maxaa dadka nasabka lagaga saaray? Muxuu kana yahay guurguuraya ee nasab guuraya? Muxuu yahay? Maxaa ku kalifay inuu Oromo noqdo? Maxaa ku kalifay inuu kaniisad galo? Maxaa ku kalifay habeenba inuu reer sheegto? Tee kani ma guurguura. Gabooye ma lexleexdo. Gabooyaan hayuu ku leeyahay anugu boqorkayguna waa hebel. Qaadooyinkan iyo saxamadan iyo digsiyadan aad wax ku karsaan anaa sameeya. That's work. Waa inta uu dheer yahay ninka Isaaqa ah, karaamada iyo sharafta uu dheer yahay ninka Shaaqa ah. Ninkani wuxuu leeyahay aqoon durugsan, meesha kale uusan aqoon iyo isir iyo firac midna kala hayn. Marka haddaan kaa aqoon batay, midgaan maa ku sheegtay adiguna. Marka waxaad ii sheegaysaa inaad habeenba meel seexanayso. Aqoon la-aantaada iyo dullinimadaada iyo ciirciirkaaga iyo dhacdhacowgaaga iyo dafaqdafaqdaada. Maanta wiilka Gabooye birtuu tumaa, waa mechanic, waa full intelligent, waa qof wax bartay, knowledge leh, aqoon leh. Midida aad xoolaha ku biraysato kuu tuma, kiibaad ku cayday adiga maanta. Soo in lagugu caayo ma aha inaad ka baxday nasabka, inaad Soomaalinimada ka baxday, xuf ka tiriba, soo maha? Waa lagugu caaya. Hadday cay leedahay, adigaa cay leh. Hadday ammaan leedahay, wiilka Gabooyaa ammaan leh. Boqolaal sano kusoo sabraya. War anigu nin Samaalaa baan ahay, war nin anigu nin Gabooyaa baan ahay. War ma mididan aad igu haysataa aan ku sameeyey? Soo mindida adigu ma isticmaashid? Yaan midi isticmaalinoo oo nool oo Soomaaliya ku nool, yaan digsi wax ku karsan, yaan koob wax ku cabin, yaan qaada wax ku cunin. Waxaasoo dhanba iyagaa kuu sameeya. Hadday kab noqotaba iyagaa kuu sameeya. Yaa bilaa kab socda oo maanta Soomaaliya jooga? Kan Talyaaniga waa landheere kan, laakiin Gabooye waa nasabdhiman, kabtuu sameeya. Aqoontiisaad ku liidaysa. Maanta adiga maxaan anigu kugu haystaa oo aan kugu liidayaa? Dee adeer, waxaan kuu aqaanay oo anigu aan kugula dhaxal dhashay Carab ayaan kuu aqaanay, reer Sheekh Saxaaq ayaan kuu ogeyn, reer Sheekh Oromo kuuma ogeyn, kuguma ogeyn. Adaa nasabka iska qaaday, anigu kaama saaray. Marka wiilka Gabooye iyo wiilka Isaaq, waxaa nasabsan wiilka Gabooye maanta, sababtoo ah kani meel loo raacad malaha. Gabadha Isaaq maanta meel loo doono Oo isirkeeda iyo faraceeda loo doono oo loogu hagaago, oo aniga wiilka ay maanta ii dhasho aan kula ku abtirsanayo, habarya hooyaday, abtigay waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel uu leeyahay, maleh ma hayo, ma laha. Runtaa kuu sheegaya, xaqiiqada halkanaan kaa tusaya, xaqiiqadeedaan ku tusaa. Wiil Isaaqa oo garan waayey reerka uu yahay 2023, maxaa laysku haystaa kale? Taasaan ku tusinaya hadda, anigaan kula wadaagaya. Ha, wiil dhallinyaro ah oo garan waayey reerka uu ka soo jeedo, ila dhegayso sida cagaha looga tumayo.
Horta xaqiiqada waxay tahay, ninkan boog waxaa ku noqotay magaca Majeerteeniya. Waxaa socday dagaal gobolka Sool, Soomaalidu waana wada daawanaysa. Niman Dhulbahantaa iyo Isaaq baa isdirirayay. Isaaq oo aysan hal caba ka maqnayn iyo Dhulbahantaa dagaalamayay. Waa laga waaya waxaan Majeerteeniya ahayn. Majeerteeniya, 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 Majeerteeniya kuwaash. Firi,
Somaliland iyo maleeshiyaan iyo kuwa
aad iyo aad, aad iyo aad. Firi, 24-ka saac markuu midiga soo fariisto wuxuu dhahayay baalkii niyo. Horta aniga hadda marka Majeerteenahay waxaaba igu qalada qof aan nasabiyadiisa la aqoon oo marba qabiil ku booday inaan la doodo. Ninkaan nasabiyadiisaba ma yaqaanaba, ma Dirba, ma Irir Samaalaha, ma Orama, ma Jaarsa, muxuu yahay maba yaqaan, ma isqeexi. Bal adigu, bal maanta aan kula doodne, bal qabiil aan kula doodne. Anu Majeerteenay, nin Daarood Ismaaciil, nin Daarood Ismaaciil oo Harti ah baan ahay, oo Maxamed Harti ah waa la yaqaanaa. Bal adigu waa kaasa habar xabuusheeday, firi, habar xabuusheeday. Bal adigu qabiilka aad tahay abtirsigaaga saxda ah iishaga. Habar xabuusheeday, waa bahdilan tahay, laangaab baa tahay. Mataqaanid abtirsigaaga saxda ah yuu xagee galay? Isaa xagee galay? Sheeg. Waxaa sanam jabhadda uu ku faano Axmed Siiraanyo, SSDF, Cabdullahi Yusuf baa asaasay, Allah u naxariisto. Anaa waa sida xabadda waa uga baxaya, sida xabadda loo rido, sida xabadda loo rido Isaaq anaa baray, sida xabadda loo rido anaa baray. Maanta anigu
Waayo, aan waxaan la yaabanay, waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, waxyaabahan la yaabanay waxaa ka mid ah dunida korkeeda saaran.
Su'aalaha way badnaayeen.
Aniga awood
Yaa tahay adigu qabiilka? War abtirsigaaga caddee.
Maanta anigu Ma ihi.
Ma oran maa tahay? Ma Jaarsaa tahay?
Dhege hadalkaa dhex geli.
Ma yaa Abtirsigaaga saxda noo sheeg.
Hadalkaa iga dhex.
Haye, waa bal waa ka aamusnay. Bal Soomaaliya, bal Soomaaliya, Ninkaan Isaaq maantay ma yaqaana qabiilkiisa iyo abtirsigiisa saxda.
Iga dhex Soomaalida.
Noo sheeg yaa tahay. Anigu nin Daarood Ismaaciil ahay, maxaa tahay adigu?
Maanta anu nin Isaaq abaan waa la ogyahay.
Oramada.
Anu ina yaroo jeerteen ku odhan maayo sidan aan ahay, sidan aan ahay.
Okay, maanta wiilka Isaaq ee 20 jirka ah, Ilahay baan kugu dhaafay, iyo wiil Majeerteena hadday soo hor fadhiistaan, wiilka Majeerteen wuu abtirsanaya, dhag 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 dhag. Laakiin kan Isaaq meeluu galuu gaweynayaa, fadhiguu ka kacaya. Ilahay baan kugu dhaashay, yaa sababay? Oday baa sababay, oday dhaqameed baa sababay, oday 90 jiraa sababay, oo wiilkaa yar wuxuu geliyey inuu abtirsigiisa garan waayo. Bal Ilaah baan kula dhegan kugu dhaashay, sheergareeye, ila dhegayso. Wiilkaa yar wuxuu galaa xaalad adag. Waxaan ognahay ilmaha qaar 6 jir iyo 7 jira haddaad tiraahda yaa tahay oo Soomaaliga turubu siina. Wiil 25 jir ah oo Isaaqa oo garanla maanta cidda uu Isaaq ka yahay halkan aan ku haynaa. Maxaa imaan doona sanadada soo socda? Zero. Dhamaysta.
Listen, aniga sharaftaydu maaha inay ma jeerteen halka ila fadhiyana ku dhacdo. Qoladaydan kuu sheegaya, qoladayda feeskayga oo la garanaya Soomaali.
Okay, ninka Isaaqa ah yaa ka baqbaq badnaa? Reer hebel baan ahay, Isaaq baan ahay. Hadda wuxuu taagan yahay nin Majeerteena, ina yaroo Majeerteena inaan qabiilkayga u sheego anigu taa macnaheeda ma yaqaano, cidda uu yahay buuna aqoonin.
Xoreeyey ee maanta gaalada iyo khaniisiinta ka dulqaaday waa aniga.
Horta khaniisiinaa ka hadlin. Khaniiskii ugu horreeya oo Soomaali yeelato wuxuu ahaa ninkan, nin Habar Jeclaa aabihiisu ahaa, walaalkii buu ahaa. Waa xaqiiqada.
Hadalka ma dhamaystaa?
70 iyo
Khaniis beri meeshay la sii marayso, khaniisna adaa lagugu abtiro kol ku soco.
Wallahi billahi tallahi.
Bas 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 bas.
Lagaa sugaa waraa
Ayaa mar daba hadlaya.
Ninka waa wariyey.
Iga daayanayo nacnac.
Waa dheer.
TikTok maaha.
Aye saaxiib.
Waxaa iska qaraaxo.
Maya, qaracadad kale taa meesha ma TikTok. TikTok lama duubata, wax kasta waa la isku raray.
Soo qaban ninka waa ilmeeya.
Baalkii meel.
U baxsaday, waa cararay, nasabkiisu gara waayo. Bal hadda marka wiilka Soomaaliga ah ee 20 jirka oo idaawanayo, qofka Isaaqa ah haddaad weydiiso ciddaada cidduu yahay ma yaqaanee oo ma abtirsan karee oo waa la soo go'doomiyey, muxuu nasab ku sheegan karaa marka? Muxuu ku sheegan karaa inuu Soomaali yahay? Muxuu isku caddayn karaa? Gabadha maanta weydiisan ninka Isaaqaa waryaa tahay ee uu guur ka doono ee uu garan waayaba, ma Oran buu u sheegtaa? Ma Habargidir buu u sheegtaa? Ma Irir Samaalo u sheegtaa? Ma balaayo kaluu u sheegtaa? Bal yuu u sheegtaa? Gabadha Isaaq eed maanta u soo fadhiisteen idhaahdo guur baan kaa rabaa walaala, yaa tahay? Isaaq baan ahay. Okay, yaad ka tahay? Ma Oramay ii sheegan? Ma Irir Samaalay ii sheegan? Ma Habargidir bay ii sheegan? Maxay ii sheegan doontaa bal maanta? Ilaan waa kana meydhihii bay dulbe ka bilaabatay. Isaaqow, Gabooye iyo Isaaq maanta waxaa guur muran gabadha Gabooye. Wallaahi qofka Soomaaliga dhalinyarada haddaan kuu sheegaa, gabadha Gabooye isir iyo farac bay leedahay, sinji bay leedahay, aqoon bay leedahay, awooway leedahay, diin bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Meesha midka Isaaq uusan diin iyo dhaqan iyo isir midna lahayn. Anaa hadda caddaynaya, doodii la doono ha lasoo qabto, xataa haddii la doono dood ha la qabto, anaa kasoo qayb galaya dooda maanta, anaa diyaar u ah. Laakiin Isaaq waa gun, Gabooye waa dad nasaba, waa dad jira, hilib baa leexiyey haddaan la lahayn. Gabooye waa dadka Soomaali ugu nasabsan maanta, laakiin wakti bay ahayd, waktigaa waa laga soo gudbay, hilib buu cunay. Maanta waxaa joogaba 2024 mid hidihiisa iyo dhaqankiisa midna aan aqoonba oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira oo laan dheeraynaya. Adeer, kadib ummadda Soomaaliyeed ka fadhiiso, balaaya ha kugu dhacdee, isirkaaga iyo nasabkaaga soo raac. Mabalhiidba waad lumisay, waxa haddaad mar lumiso way lumeen. Maanta haddaan idhaahdo anuu Ajuuraan laygu ogaa, haddaan idhaahdo Habar Gidiraan ahay, dee meeshaas waxaa ka jirta inaana guur lahayn. Ninka Isaaq guur ma laha, gabadha Isaaqna guur ma laha. Dhaqankooduna wax geed lala soo fadhiisto ama lala garamo ama lala goosgoosto ma laha. Markaas dhaqankoodu waa kuwa lumiyey, odayaashoodu waa kuwa lumiyey, nabadoonadoodu waa kuwa lumiyey ee maanta xadka ka saaray. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Halkaan haddaad timaado runta aad u imaanaysaa, wadnuhu ku istaagin. Ta kale waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedow, weligeedba ha sibsiblayso, weligeedba ha sibsiblayso. Ciidda Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya lama qaadan karo, qof qaadan kartaa ma jirto. Sababtoo ah nimankan jaahiliinta ah een tolwaayaha ah ee aan tolka iyo isirka lahayn, been baa loo sheegay, been ayaa loo sheegay. Hataa dowladda Itoobiya way caddaysay, waxa aanu ku heshiinay in marka aanu degno horta hooyo, horta waxaa yidhi hooyo caana isii, horta reerku ha dego, hooyo caana isii, horta reerku ha dego. Marka ay Xabashii degto oy Saylac dhisato oy jidka furato oo ay dhulka Soomaaliya bar qaadato oo ay ogaato waxa gacmaha ugu jira, ayay waxay rabtaa inay tiraahdo waa ku ogolaaday, orod dhaqan. Dadka caqligoodu intaa la egyahay, garashadoodu taa tahay, aqoontoodu taa tahay, madaxdoodu taa tahay, maantana nasabkooda garala. Anigu waan la yaabanahay. Waxaan leeyahay dadka Ciise iyo dadka Gudabiirsay, war fadhiga ka kaca oo ninkan jaahilka ah yow balaayo gacanta idiin gelin, yow balaayo gacanta idiin gelin ee ka hor imaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.